Dibadbaxayaal tiro badan ayaa isugu soo baxay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel si ay u muujiyaan feejignaan aamusnaan ah oo loogu talagalay carruurta lagu dilay duqeymaha Israel ee Gaza, waxayna ku baaqayaan xabad joojin dhammaystiran si loo soo afjaro dagaalka. Mudaharaadayaasha ayaa hareeraha waddada waxa ay haysteen shumacyo iyo sawirro muujinaya boqolaal carruur ah oo lagu dilay Gaza. Koox kale oo aad u badanna socod ayaa ay ku marayaan, iyaga oo dalbanaya in si degdeg ah loo sii daayo maxaabiista weli ku jirta xabsiyada Gaza. Mid ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: Ugu horreyn waxa aan dareemayaa xanuun iyo inaan ka xishoodo waxa socda. Waxa Israel ay samaynaysaa ku dhowaad 2 sano xasuuqa Gaza, gowraca kumanaan rayid ah oo aan waxba galabsanin, ku dhowaad 2000 oo carruur ah oo la dilay. Dabcan waxaa sidoo kale ka socda daanta galbeed ee Gaza, sidoo kale waa ay seersifayn socotaa. Helen Raisel oo ah aqoon-yahan cilmi nafsiga ah ayaa tiri: Aad iyo aad ayay lagama maarmaan u tahay inaan muujinno dareenkeenna iyo waxa aan rabno iyo waxa aan aaminsannahay. Waa inaan muujinnaa innaga oo tusayna sawirada carruurta aan waxba galabsan ee la dilay, sidoo kale dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee la xasuuqay ilaa iyo Oktoobar 7deedii 2023kii ilaa hadda. Dagaalkani waxa uu keliya u socdaa arrimo siyaasadeed, maaha sabab kale oo aan hayno. Dibadbaxyadan ayaa isa soo taraya ilaa iyo subaxii hore ee Sabtidii, iyadoo marba marka ka sii dambeysa ay soo badanayaan dadka ka qaybgelaya ee ku nool magaalada Tel Aviv.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.